Firdhiyaan ka tuureynaa. Soo nin waxaan keenaynaa Puntland la shaqeynayo. Wayba caddaysteen dadkan. No way, nin Puntland la shaqeynayo meeshaan lama keenayo. Nin Somaliland la shaqeynayana lama keenayo. Okay, Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo SC dhalashaa ka dhexeyso, laakiin siyaasad kama dhexeyso. Siyaasadaada waa ku gaar, meeshaa rabta ka xiro. Siyaasadeennana waa noo gaar, meeshaa rabnaa ka xiranayna. Annaga Firdhiyaan wadanaa. Teeda kale, aniga waxaanba adduunka u jeclahay, wallahi beena umalaysay, normal maleefkayga xataa waxaan adduunka u jeclahay qofka maaragtay la neceb yahay inaan taageeraan jecla. That is my character. Firdhiya maxaa ku nacdeenaa meesha taalo? Waxaa ku nacdeen because labadiinaba muraayadow idinka dalacday, dantiisa gaarkuu ka fekeray. Taasaa ani ku wataa, wallahi inaana wax kale ku wadan, because nin SC ka shaqeynaya keliya waay, dan kale aan dheg iyo dhug u dhigeen. Marka saaxiib, dad badanaad kusoo rararteen maamul intaa u dhiibina xataa idiinla soo galay. Waxaas anaga diyaar umani. Nin gurigan la dhex fadhinayo maamulkan iyo dadkan isku haynayo ayaan doonaynaa. Hadda waqtigan xaalka lagu jirana SC waa xasaasi, ma fahanti? Waa sensitive. So sensitiveka, delicateka qofka hayn karo waa ninka, ninkana haynayo. Ka dhamaada Firdhiye. Indhaha ku aragteenna ha idinka dhaco. Anaa runta idiin sheegaya. Indhaha meelaha kale ku fiiriya, dadka cadowyadiina ku fiiriya. Indhaha Firdhiya ku aragteen ha idinka dhaco, Ilaahay idamkiis. U daaya dadkan iyo dalkan, ninkana isku haynaya u daaya. Ka dhamaada, fadaraa tihiine. Kala yaaciyo waxaa rabtiin laba canlaynti ma jirto, no more lama canlayna. Wadankan dadkeeda iyo wadankeeda waxaa isku haynaya Firdhiye.
Muhiim muhiim, xabaabi malaayiin waxaa lagu cunayaa walaal. Muuna siiyo no noo kala gooyo waxa dee meelahan oo muu
Dadna dadkay rabaa inay qaataan, dadna dhulkay rabaa inay qaataan. Waxaas ma jirto walaal. Ma jirto.
Marka iska fahan dee, isaguna wuxuu yiri anigu wadanka dad baa leh, shaqaalaan ka ahay, laaluush kuma bixin, musuq maasuq kuma geli karo, laaluush kuma bixin karo, wixii lay dhiibtuma dadka wuxuu ugu qabanayaa. Marka waxaanu leenahay
Hadraay haddana in adeeray eeg, dadkan ma aaminayaan. Dad xukuumadaasaa arkaysa for free ay ku shaqeysaa, voluntary ay ku shaqeeyaan.
Weliba
Dad voluntary ku shaqeeya ayaa rabtaa inaad kusoo kala yaacdaan. No.
Ma dhamaysateen? Baarkina idiin galay, gaarigii aan waday meel laan joojiyey, ma garata?
Haye, nagu soo dhawo.
Haddii kale Haddii kale iskaga sii socda, waa ka baxayaa shaqada mise in yar baan dhahaana?
Walaal. Maya, sidaad jeceshahay. Anyway, ada iskale doq.
Ku soco, ku soco.
Horta kulligiin assalaamu calaykum. Si fiican baa wuxuu wadaan cadowgana cagta hoosteeda. Damacley ma garanaysaa? Bini aadanku waxa ay kugu barteen bay idinka doonayaan, gabdho iyo wiilal baree Qaatmo, waa inaa ogaataan. Hadda kaas meesha ku niikinayo wuxuu u bartay xoolo uusan lahayn in la difaaco. Fulay inuu yahay maantuu ogaaday oo qaawan yahay. Dariskiis waa kasoo ordaan, dariskooda iskama celiyaan. Cajaladdaa yare muhiim sheegaysa waa aniga qofka soo qabtay, Ilaahay igu ogyahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Daraadna mid kalaan soo qaban rabay oo taa ka daran, laakiin iCloudka ii shaqayn waaye, ma fahanti? Haddaad reer Qaatumo u noqotaan kulligiin, saqiir iyo kabiir, security baa tihiin. Tusa dadkiina hadallada damageka ah, hadallada maxay toy dhibaatada ku ah dadkeeda ummadatan. Xasan Sheekh wuxuu yiri 2 bilood anagu maamul buuxaanu helnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Reer aanu barinay iyo reer aanu uga baahannahay dhul iyo reer aanu uga baahannahay bad ma jirto. Lacag baanu haysanaa iyo xoolo maare. Infact dadka lugahayaga iyagaaba leefleefaya because biyaha cusbada ka dharga annagaa nala baryayaa. Hobyaanu geynaynaa, Kismaayaanu geynaynaa, waxaanu geynaynaa Caliyaalo iyo maxaa la dhahay Cisiley badeeda ya, waxaanu geynaynaa Muqdisho. Anagaa naloo baahan yahay, anaga dhaymana dhayman dhayman Dhulbahantow dhayman.
Annaga fariisa mina nagama mid yihiin. Marka waa
Walaala, timekaada suga, gabadha ha ka dhexgelin, emotionalkii ku qaadi.
Muxuu dhahay?
Iska daa warkiisa, ka soco, ku soco, moodka gal, timekaada qaado, okay?
Annaga iyo wuxuu la hadlaaya maan.
Iyada waxay ka hadlaysaa maamulkeeda iyo dhulkeeda ka hadlaysaa, okay?
Ha, inaadan aniga kuma baahni, adoo ii baahanoo ileefleefaya oo eygaygiina qaatay kuwa eeyada ah.
War ninka waa rees ka xishooda niyow. Codkiisa si fiican loo maqale.
Habar giir ha ahaada ama habar dhuusa ha ahaada, isaga u taalla. Anigu maanaa u yeedha anigu halkan.
Samsamay, ku soco, iska dhaaf warkay, ku soco.
Waqtigaaga qaado walaal, cidaad rabta ahaw, dantaada sheego. Aniga wax baan halkan usoo galay, adiguna waxbaad usoo gashay. Abinia ma wadaagno. Abinian haddaan wadaagno waxa waaye macnaha oo aan nahay dad hal meel u wada socda, waa qof Khaatumo ka hadlayo. Marka aniguna haddeer uurkaa waxa ku jira ma ogi. Kusoo dhawow meesha, booskaaga xejiso, waa kaaga baxaya. Okay, anigaa lii baahan yahay dollar baan daadinayaa, dollar. Qofka lacagta haysta oo xoolaha haysta iyo qofka walaal dekada haysta, keebaa choice le? Bal qofka caqliga lahow iisoo baxo, ii sheeg, labada iyada keebaa dooq leh oo meeshuu raba aadi kara?
Lacagta haysto oo dhimanta haysta loo baahan yahay.
Yes.
Qofka waxaraha haystaa loo baahan yahay. Waxaraha xataa guryaha ka saaraya dikada.
Codkaaga lama maqlo.
Horta codkaa kaa xun, codka soo hagaajiso because Ilaahay xaggiisa waa codka lagaaga gaabin.
N17 Codkaaga lama maqlo.
Ilaah naqoska dhiga codkaada.
Maya, waa runtiisa. Wuxuu yidhi qofka xoolaha haysta buu yidhi, waa runtiisa. Marka qofka xoolaha haysta oo qofka dhaqaalaha haysta, qofka soo dejinaya meel kasta buu tegi karaa.
Samsamay, Firdhiye ma xasuusataa inuu yiri nin faas watuu dhahay qoryo ma waaye? Horaa loogu sheegay dadka.
Ha, nin faas wata buu yidhi xaaba ma waayo buu yidhi, dhagahaygan ku maqlay. Annagu marka Soomaaliya qaaradda sevenka ee saa u dherarsan ayaanu deganahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mara in fact waxaanu deganahay barta aan laga leexleexan between north and south. Halkaas Ilaahay baana dhigay dhexda bartaa istaraatiiji. Maalin dhaweed waxaan maqlayay dadka haysto oo ceelka, ceelasha shidaalkay ka sheekeynaya, qolo reer Puntland oo qol isku urursatay shalay darad. Runtii maalmahan waxaad moodaa xoogaa inay macnaha ay garteen inay luus gareeyeen. Marka mid baa wuxuu lahaa ceelka shidaal bay haystaan, wax walbay haystaan, annaga ganacsiga waxaan la rabnaa waa ka. Mid kalaa soo booday, wuxuu dhahay ceelka haystaan maxay maholaal baa ka wadaa. Ku kalaa soo booday, waryaa Nugaal walba waxaas meel la sheegayo Nugaal meeshaas haa Nugaal. Markaasaa naagaa soo booday, Nugaal faali, Nugaal faali bay ka daba leedahay. Moogtahay shalay markaa dadka caayaysa oo wax lama haysta aa lahayd, ma hilmaansaneed? Mara in fact afar ceel waaye, waa Nugaal Valley inta eriyadaas keliya waaye, lamaba gaadhinba cidiba. Wurwurkii diyaaradaha shidaalkoodu yaalla iyo dhulkii ka shisheeye iyo kii ka sokeeye cidiba ma aadin. Laascaanood areaba lama imaanin, okay, Xudun areaba lama imaanin. Weli waxaaba iskula jirnaaba Nugaal xaggeeda. Okay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Allah subxaana watacaala ayaa inagu abuuray dhulka khayraad ka buuxo. Ilaahayna ragga way isku egyihiin, laakiinse ma usan simin. Rag adag oo dadnimo leh oo sharaf leh oo Soomaali taariikh ku leh oo daraawiisha oo gaal iyo muslimba uu la dagaalamay oo halkaa gurigoodii loogu soo galay oo kaga adkaaday bayna dhalay. Innankaana Ilaahay ka sokow dhulkaas kale. Maalintii uu carabkiisa Ilaahay inoo qaaday awogeen uu yiri gaalka markuu dhulkaa yaale anaalay buu yiri, Ilaahay ka sokow anaa iskale, anaga dhashaasaa nahay. Gaal iyo muslin iyo ku bari weyn iyo ku dhabar ballaadhan midna waxba nooma sheegi kara annaga. Habar leefleefaysa iyo oday leefleefa iyo hoos ka sii lacag la siiyo nama mateli karaan, no more. Wixii aad nagu barateen ee shacabkan caawa dhan uu ka sheekeynaya reer Qaatumo, waxaa laynagu bartay tuug iyo dilaal iyo milaal lacag hoosta laga siiyo oo la yidhaahdo adigu reer hebel baa tahay, kan ku qabo, ku qabo, ku qabo. Waa la gowracay kuwii afarta gees u orday, waa la qalay. Aabbahay iyo hooyaday iyo walaalkay hadday dhaleen unuunkaa la hordhigay. No more qabiil. Dadka meelahan miidiyaha jooga ee qabiil ku shaqaysanayana waxaa tihiin kuwa dadka lagu soo dhex tuuray. Afarta faataxa isugu dara, qolka isugu tagtaanba, qofkii dhibaato ku wada Qaatumo, qofkii dhiiggii wiilasheenna inkira, qofkii inkira dhaawaca kuwa ah, Qofka inkira kuwa indhahoodii iyo laxaadkoodii beelay, kuwa inkira in caawa rag jaamacada dhigan jira ay caawa ciidanka dharkiisa gashan yihiin oo ay ku dhacayso dabayshiiyo oodaha ay soo qaado ka gabanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka waxaa arkay mid gaadhi roob buu gaadhi agtiis kaga gabanaya. Labadayda indhood waqooyi kuma dhal oo ma tegin. Labadayda indhood anoo wiilka saa u eegaa, ilinta saa iisoo dhaaftay. Rrrr. Uma ooyin fulay inuu yahay. Waxa aan u ooyay inuu halkaa u fadhiyo aniga oo Samsama Maraykan ku nool, cisigayga iyo sharaftayda iyo magacayga inuu difaacayaan wooye. Okay, qof yar oo maskiina, aniga, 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 aniga aa la yiri. Adiga ku aawe? Where? Xaggee maraysa adiga? Ku aawe? Ya ku aawe? Amays ha tagin, anaa degaayo laygu kaa bedelaya. In adeer Khaatuma way dhaqaaqday. Haddii dadka qaar oo meelaha badan aan ka maqlo Firdhiye laga dhex arko wax kale, Firdhiye wax kale ma aha. Firdhiye waa madaxweynaheeni. Firdhiye waa wiilka qoriga sitay. Firdhiye waa wiilka dhiigga gacanta, sida Sahra ay sheegtay, gacmaha kula jiray. Firdhiye waa wiilkii buulka yar markii Cali Khaliif, alla yaa raxma raaximiin, aad afka u wada duubateen ee reeraha aad kala raacdeen ee aad niikiseen ee uu lahaa waa kan jooga jooga. Aniga iyo view aan ku jirno, in yaroon ku jirno ayaa daba socday oo lahayn walle meel buu inoo wadaa, kaasi meel buu inoo wadaa. Kanna waa midku buugga iyo dhaxalkii u dhiibay ee uu yidhi haddaad adeer iga dambayso yaa meel wax dhig. Dardaarankii adeerkiibuu marayaa. Kii necab iyo kii jeclaa Cali Khaliifow iyo kii necbaayow, maanta Firdhiye waa Cali Khaliifka nool. Ama igu necbaysta ama igu jeclaada, idinka idintaalla. Shalay markuu ina lahaa aan wax qabsanno, aan wax qabsanno, aan meel tagno, war jooga, war dalkeennii, war waa laynoo tashaday. Ninkani dardaarankii baa lagu shubay, iskuulkiibuu ka soo baxay, buuggiibaa loo dhiibay, nasiibkaa siiyey, raggiisuna waa u dagaalamay, cisi iyo sharaf buuna kursiga ugu fadhiisiiyey. Caawa isagoo madaxweynaha oo ay dhinac socdaan oo u taagan yihiin ayuu saa ugu daansho daanshoonayaa. Mana tegayo Firdhiye haddaad gabaydaan iyo haddaad seexataan iyo haddaad niikisaanba. Miskiin bay soo qoraysaa ayeeyo. Ayay adiga niikada xaafadaadii baa u baahane, wada xaafadaada iska tag, cid dambe oo ku danaynaysa ma jirte. Marka halkan
Yaa ka maskiin kuusoo qoraysa?
Qofkan.
Saaxiibay, gurigaada iska aad, dantaa adig kuguma taale.
Ha eradin adeer, xaafadaa iska ag. Odaygaagi wuu cararay, Xasan Shiikh bay idinkaga dhegtay boor geeska lo'duuna dabada idinka soo geliyey. Orda iska saara geeska. Markaa geeska iska soo bixisaan, nala sheekaysta. Ayeeya way luntay, awoo wuu lumay. Aa wixii qaylin jiroo dhan, where are they? Gone, all of them. Gees baa ku jira, geeska iska soo jiida. Markaa Firdhiye hadduu inaga tagana laxaamad maaha.
Caawa run baan kuu sheegayaa, xidh filinka. Naag baan wax kala korinayaa, kala xidh. Waa inaad xidhaa filinka. Waxbaad kala korinaysaa, soo maaha? Sii lugaa ku dheh.
Ka baxo meesha buur ka Oon Soomaali sanku leefna maqal oo intuu sanka saa u taago wiilasheena yaryar ciidanka maaragtay yaa taqaaneena. Waxaan idiin qabta arka. Anagu reer dambe magan u noqon mayno, cid dambe uma soconno. Nagu filan dalkayaga iyo dadkayagu nagu filan. Raggayagana cadow u loogi mayno. Sokeeya waa cadow, ogaada reer Qaatumo. Shisheeya waa cadow, ogaada. Dhiiggiinni oo daadsan ragga caawa dhuuqdhuuq.
Iyo naagaha saa u malafsanaya, habrihii malafsanaya, cadownimada ay noola hadheen maxay tahay? Walaal ila shaqayso. Caawa dhulkeenaa looga taaglayaa baabuurta lacagta la qabanayo. Wadanka aan ku nool lahay, haddii tuugga lacag lagu qabto, dowladdaa la wareegta. Waa in lacagtaa dowladdu ay la wareegtaa. Sharci la-aan bay dalkeena kusoo gashay. Waa in qori iyo wax kasta oo la qabto oo dhulkeena lagu qabto, xataa gaadhiga, waa in lala wareegaa. Looma celin karo, sababtoo ah sharci la-aan ayay dhulka kusoo gelayaan. Af ay inagu weydiistaanna male. Waxana waa ku talagal, waa qorshe. Reerkii dhammaa meeshay dowlado iyo Soomaali iyo cid kale iska celin lahaayeen, indhahoodii Qaatumo ishooda ah iyo cawridooda iyo cuqdooda Allaha naga leexiyo, cuqdooda iyo cawridooda Allaha naga leexiyo. Jaanis baanu idin siinay, raalli kama aanan ahayn, ma aanan doonaynin. Reerihii baa la dhex galay, afkaa lasoo duubtay. Caawa dowlad baan nahay, ku seexda oo kusoo toosa. Anaguna Kismaayo iyo waxaanu ka dhoofinaynaa alaabtayada iyo Cisiley. Ma garanaysaan? Ma maqasheen? Waxba nagama qusay anagma. Soomaali baa Soomaali nooga sokay.